Iyadoo ahayd maalintii koowaad ee ololaha isu soo baxa xisbiga Kulmiye, ayaa dadweynaha gobolka Saraar iyo deegaanada hoos yimaada iskugu soo baxeen goobaha fagaaraha. Deegaanada isu soo baxa ugu ballaadhan ee ka dhacayna waxay ahaayeen Caynaba, Wadaamo Gooyo, Oog, waxayna ku gaashaanaayeen calanka xisbiga Kulmiye, iyagoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku cabirayeen dareenkooda taageero ee ku aadan xisbiga Kulmiye. Tan oo boqolaal ahaa ayaa waxaa kala qayb galay isu soo baxooda wasiiru dowlaha waxbarashada Axmed Xaaji Aadan Cilmi, gudoomiyaha gobolka Saraar ee xisbiga Kulmiye iyo kuwa kaabeenka gobolka Saraar, iyagoo halkaasi khudbada uga jeediyay, waxayna yidhaahdeen:
Buuxda u taageersannahay xisbiga la tijaabiyey ee waxqabadka badan keenay ee aynu dhallinyarada gobolka Saraar haddaynu nahay ka faa'idno. Sow Kulmiye ma taageerno? Sow codkeenna 13-ka Noofembar uguma hiilinno? Allaahu akbar.
Taageerayaasha cududda laaxad baaxadda maanta halkan ku muujiyey ee xisbiga Kulmiye, waxaannu runtii idinka sidnaa hambalyo guud. Waxaannu idinka sidnaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo uu noo kiin soo furay ee marka ugu horraysa horta naga guddooma.
Kulmiye ha guulaysto. Aad iyo aad baynu ugu wada faraxsannahay dhammaan dadka reer Caynaba, gobolka Saraar ee halkan ku taageeraya xisbigii aynu aasaaskiisa lahayn ilaa iyo soo taageeraynay ilaa iyo intii xisbiyada la furay. Dadka gobolka Saraar waa caddaan, xisbiga Kulmiye ay weligooda ahaayeen, sow sidaa maaha?
Kaloo idin leeyahay, haddaad reer Caynaba tihiin ama reer Saraareed, Kulmiye waa dooran jirteen, guulla waa ka qaadeen. Maanta sow dooran maysaan Kulmiye?
Waxaan leenahay codkiinna Kulmiye siiya. Maanta waa maalintii koowaad ee aynu u lahayn bannaanbaxa meel kasta oo Somalilandna. Maanta Kulmiye ayaa ka bannaanbaxaya. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Xisbiyada mucaaradkana waxaan leeyahay farafaraynta iyo dhexmarka xisbiga maalintaa bannaanbaxa leh haddaad ag marmartaan oo isdhinac taagtaan, maalintiinna ayaa shanta farood laydin saaraya.
Ciro waa ninkii soo iibiyey, Ruushka ka soo iibiyey diyaaradii Hargeysa iyo Burco lagu duqaynayay markuu ambasadorka ahaa. Sidaana bulshada reer Somaliland way wada og tahay. Miyaynu u codaynaynaa? Miyaynu u codaynaynaa? Yaynu nahay? Yaynu nahay? Mujaahidka yaynu nahay?
Shalay bay ahayd markii abaartu jirtay, shalay bay ahayd markii abaartu jirtay. Abaartii baanayd ninkii inoo soo gurmaday ee meel walba inoo ku soo gurmaday ayaynu codka siinaynaa, soo sidaa maaha?
Waxaan idiin sheegayaa oo dhammaantiinba aa markhaati ka tihiin magaalada Caynabo maalintii uu xisbiga Kulmiya qabsaday ee xukuumaddan uu haneedka u qabtay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo maanta faraqa u dhaxeeya idinkaa ka markhaatiya. Maxaa u malaynaysaan 7 sanoo soo socota haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo uu hoggaanka xisbigaasi hayo oo Muuse Biixi hoggaaminayo, maxaad ka malaynaysaan?
La yaabka aan ku arkay Kulmiye iyo macnaha qaabkiisa iyo waxqabadkiisa iyo macnaha qorshaha uu la yimi iyo brogaraamka kale ee uu hadda yeedhiyey, macnaha uu sheegay ee uu ku qoray macnaha buugtiisa iyo himiladiisa iyo higsigiisa. Sidaa aawadeed dad badan oo ila mid ahoo qaabkaasina way jiraan. Sidaasaan dabeedna ku raacay Kulmiye.
Ta kale waa aragtaan reer Wadaamago, wufuudda qaaliga ee halkan fadhida. Waxaan u sheegaynaa in aan maanta reer Wadaamago cidi ka maqnayn, rag iyo dumar, ciroole, xitaa odayaashii, maxaan idhahdaa, ma garanaysaa, jimcayaasha la keeni jiray baanu keennay. Iyo Carabtay baa nala joogta. Yaa la moodin iminkaba nimankaa Carab Carabe, waa niman reer Wadaamago oo camalkooda caddeeyey.
Waxaa weeye reer Wadaamago, maanta waa maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiya u lahaa bannaanbixiisii ama kaambeynkiisii, yoomkiisii koowaad weeye. Tii baynu muujinnay, shucuurteennaynu soo saarray.
Dee horta waa Wadaamago halkan. Wadaamago markay tahayna geedkana waa la garanayaa. Geedkana wuxuu hor taagan yahay waxaa Xamar ku socda, waa kontaroolkii lagu shaandhaynayey. Horta Waddani waxaan u sheegayaa, berdahaasunbaa laydinku qabanaya markaad tegaysaan.
Muuse Axmed Jaamac, telefishinka caalamiga RTN, Burco.